Kulan wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Maanta waxaan inii wadaa qiso ku saabsan duco kana timid Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasalam, naloogu soo dhiibay xadiidkani Abidardaa, ninka loo yaqaanay saxaabiga. Wuxuu dhahay, waxay ka hadlaysaa ducadani: man qaala, ninkii yidhaahday, xiina yusbix, markuu waagu uu bariyo, wa xiina yumsi, markuu gabalku u dhacahayo, lam tusibhu fitnatun, wax dhibaato ah oo fitna ah noocay noqotaba ku dhici mayso, laa fii nafsihi, naftiisa ku dhici mayso, walaa fii maalihi, maalkiisa ku dhici mayso, walaa ahlihi, iyo ehelkiisana ku dhici mayso. Ducadani waxay leedahay: Allaahuma, Allahayow, anta Rabbii, rabbigayga yaa tahay, laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakaltu, ilaah kale ma jiro adiga mooyeene, adigun baan ku tala saaranayaa, calayka tawakaltu, adaan ku tala saaranayaa, wa anta rabbi alcarshi alcadiim, Allaha carshiga weyn iska leh ayaa tahay. Maa shaa Allahu kaana, waxaa doonta wuu ahaanayaa, wamaa lam yasha lam yakun, waxaadan ahaysiinina ma ahaanayo oo ma dhacayo. Laa xawla, tab iyo xeelad aan wax ku qabsanno ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaah, alla mooyeene. Awood iyo tab iyo quwad aan wax ku qabsanno ama wax iskaga dhicin dhib iyo shar midna ma hayno, annagu ma haysano. Walaa quwa ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Allaha weynaanta u sugnaatay, alla aan ahayn oo wax naga reebi kara ma jiro. Allaahuma, Allahayow, aclam waxaan ogahay, aclam waxaan ogahay, anna Allaha eebba weyne calaa kulli shayin qadiir, wax kasta inuu awoodo ayaan ogsoonahay. Ninkii yidhaahdaa wa anna Allaha eebba weyne qad axaata, wuxuu koobay, bikulli shayin cilman, wax kastoo dhici lahaa oo igu dhici lahaa ama dunida guudkeeda ka dhici lahaa, Ilaahay aqoon ayuu u leeyahay, wuuna u lahaa, wuuna u lahaan doonaa. Waa wax kastoo dhacaya dunidan ayuu Ilaahay aqoon iyo cilmi uu ku koobay cilman. Allaahuma, Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, bika bisababika, min shari nafsi, naftayda sharta ay keento oo dhan Ilaahu adaan kaa magangelayaa. Maxaa yeele nafta Ilahay wuxuu aayad Qur-aan ku leeyahay: ina annafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Nafta waxay ku faraysaa xumaan. Wa min shari kulli daabatin, shar daabad kasta oo dhulka ku socota, hadday noqoto halaq idilkiisoo dhan, hangaralaha, maska, abeesada, witriiriga dhammaan iyo tuugadaba dha oo tuugada wax kamid waa dawaabta waxay ka mid tahay. Wa min shari kulli daabatin, shar dhammaanteed daabad dhulka ku socota dhammaantiis Ilaah adaan kaa magangelaya. Anta adigunbaa aakhidun haya, binaasiyatihaa, fooddeeda adiga ayaa haya. Ilaahayow, wax kasta oo dhulku socotaa oo dhib keeni kara, eebow adigaa fooddeeda haya. Foodda waa muujiga weeye, hortiisa weeyaan, sida dameerka oo kale iyo ritiga iyo faraska oo kale, iyo markii la hogaaminayo xaggee la qabtaa oo hogaanka lagu haysto. Innaka eebow calaa siraatin mustaqiim, innaka calaa siraatin mustaqiim. Ilaahayow adiga awood u leh oo siraat mustaqiimka maalinka maaragtay la aadahay, adduunyada laga tagaye, jannada loo gudbahaye, naarta laga gudbahaye, siraadka adaa mar Ilaahu intaa ninkii dhahaa wuu nabadgelayaa.